Ururka khayriga ahee Guban Foundation ayaa deeq dhara u qaybiyey ardayda wax ka barata dugsiga hoose ee Korneel Cabdilaahi Isaaq iyo sidoo kale hooyooyin danyara oo ku nool deegaanka Xoog Faras ee degmada Lughaya. Kaalmadan aw Guban Foundation ku ciidsiinayo ardayda iskuullada aw ururku gacanta ku hayo, carruurta agoomaha iyo qaar ka mid a hooyooyin danyara oo ku nool deegaanadaasi ayaa ah mid si joogto ah aw ururku uga fuliyo. Ugu horrayn, mas-uuliyiin iyo madax dhaqmeed halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey umuurtaasi ayaa tilmaamay.
Waxaan ku sugannahay ururka Guban Gigilo goobta Xog Faras uu soo siyaarinay mandiqadan si aan ula xaflad amba ula samayno ciid, insha Allahu tacaala, caruurteenna si aan u ciidsiino iyo intii kale aan karayno. Saabaan ururku usoo siyaartay. Maanta ay bishu tahay 27 Ramadaankii 2025-ka. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, waxaan ku faraxsannahay wejiyaasha iyo camalka la wado ee dugsiga dhexe ee hoose ee dhexe ee Koroneel Cabdillaahi, insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan insha Allah rajeynayaa inaan isu soo dhaweyn iyo isqaabilaad fiican inaan dhexdeena ka dhacdo oo horumar lasii sameeyo oo iska horumarinta kasii fiicnaado.
Cabdiraxmaan uu soo sheegayba hawshaasi, de wixii waana iyo wixii wara isaga ni siiyey, kolley wixii deeqa nii siinay ee Ilaahay noogu sii kii dhiibay ee ururku nii soo diray ayaan bixin doonaa insha Allah. Deeqdaas oo ka kooban 49 qof oo ardayda dharkooga ciidda ah oo rag iyo dumarba iskugu jira, 30 dumarka ayagana maanta lasoo ciidsiiyey haweenkii oo iyagana loo keenay dharkii, iyo saddex macalimiin iyaguna dharkoogii. Intaa tootaalkaasi de wuxuu isku noqonayaa 92. 92-kaa qof wuxuugiyo Xog Faras ayaan u siinaa insha Allah. Imikana waxaan gudagalaynaa saan u qaybin lahay.
Waxaan u mahadcelinaynaa ururka uu naga soo caawiyey deeqda caruurta ciidda. Waxaan leenahay, sida aad nooga soo farxiseen Allah idinka farxiyo maalinta aakhiro. Waxaad la baxdeen Allah inaga habaabin. Dee kulley mahadcelisteedu waa duco weyn. Kuwii la soo baxay walaalahood u soo horina waxaan leenahay, halkaad ka soo bixiseen badal khayr qaba sare u kora.
Alxamdulilah rabbi caalamiin baan leenahay. Saaka annagoo walaalahayo oo dani halkaa noogu yimaadeen, awlaadayaduna maanta ay soo wada fadhido, wixii qalab loo siiyeyna la siinayo, macalla noogu daray haweenkii. Waxa weeye, alxamdulilah rabbi caalamiin, waanu ducaynaynaa inta soo dirtay, inta sida mahad Ilaahay baan u celinaynaa. Ifkii aakhiro waan ku dherginay. Waxa weeye, waan ka guddoonna, wayna noo keeneen, waa kuwaanu hor yaalla, waa inaga arkaya. Dugsigay dhisee wataan lalmaysa, marwaxadee wataa, waa qaboojiyaha baan haysanaa, wax walba waa noo dhan yahay. Wax alliya wax naga dhimani ma jirto saaca maanta. Waxa weeyi, Ilaahay mahadii baan leenahay, waanu nala guddoonnay inta nala joogtay iyo inta maqan iyo inta dabadaba. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan u diraynaa duca laba laaba iyo salaad kashkiya laabtaa ka soo galo.